Shacabka reer Somaliland oo maalin weyto korata dowladdan anjaarka ee yar aan yara taabtay, runta yara sheegay, iyo aad igu hiiliyey. Markaa difaaca qaranka marka hore wuxuu waa ku keliyey saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo i hiiliyey. Marka waa inu qarankeena waxa dhexdeena waynu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhalinyartii social media aada iga daafacday. Dee waana ii sheegtay oo anu farku ima qabto, weligay salaad la'aan maan bixin moogta. Waxaan kaloo hambalyanayaa faamligii shaydaanku la kala dhex galay ee reer Ceel Afweyn oo arrintoodii gacanta ku qabsaday, iyo wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin oo gacan ka geystay oo cuqaashi soo daayey. Arrintaasna way naga dhammaanaysaa oo kale waa la mala habaabiyo, dadkii lahaabaa ownershipkeedii qaatay. Way noo dhammaynaysaa arrinta Ceel Afweyn, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Commissionka arrintiisina baarlamaanku wuxuu imanayaa ilaa bishankeedu fadhiisanayaa, insha Allah. Commissionkiisna wuu inoo approve garaynayaa. Waxaynu horu u qaadanaynaa doorasho, insha Allahu tacaala, wanaagsan oo dad wanaagsan nooga soo baxaan oo mayors fiican noo soo baxaan. Maanta magaaladeena waa aragtay in laga guuraaba in yar u jirta Hargeysa laga guuraa, iyada iyo islaamka Afrika weynada Kibera ee Kenya ku nool, magaalada Nairobi iyo Hargeysa isku mid bay noqotay, islaam bay noqotay. Insha Allah qaar khayr qabayn doonan doonaa iyo baarlamaan khayr qaba, insha Allahu tacaala, doonan doonaa. Taasna way noo hirgelaysaa oo arrimaheena one by one baynu u soo garayna, insha Allahu tacaala.